Ballankeennu wuxuu yahay bahida iyo gaajada Soomaloonka biinu borkiyo habaaskii.
Waxaa maanta idin soo booqday wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sido, gaashaanlo sare Master Shuute. Aad bay taariikh iyo farxad noogu tahay in maxkamadda ay soo gaarta ciidanka, ayadoo wax badan aan sugaynay. Jaallo guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynayaa ciidanka raca hore joogo.
Waxaan u imaannay inaan bal horta fiirinno ciidamadeenna aan jecelnahay, shaqada adag ay haayaan, inaan ku soo booqanno oo aan ku dhiiro gelinno shaqada muhiimka u ah dadka iyo dalka oo ay u haayaan, meesha ay deggan yihiin, halka ay joogaan, iyadoo runtii aysan wax kasta dhammaystirnayn sida ay ugu dhabar adeegeen ama ay u joogaan halkaani adkaysigooda si aan ugu dhiiro gelinno ayaan horta marka koowaad halkaan u imaannay. Dadka shaqadan adag u taagan, dadka oo maxaa la yidhaahdaa ku dhex jiro oo aan fiicnayn, yaan waxaan rabnaa sidii tinta cajiinka looga saaroo kale inaan kaga saarno, bannaankana kaga bixino, si aysan shaqadan adag oo aad haysaan u ceeboobin.
Matida kuwii siray salabaha la mariyey waa berisamaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna waa berisamaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Marka aad qoray wadato, ciidan tahay, horta waa inaad ogaataa inaadan ahayn carfiid korka soo dega aadan ahayn oo aad tahay qof ka tirsan ciidamada. Ciidamaduna waa qaar ka mida bulshada oo bulshaday ka tirsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin qaar ka mida bulshada oo heesto awood iyo xoog muuqda oo la sharciyeeyey oo wax lagu maqoonin karo. Sharcigaasi yaa idin oggolaaday inaad dareeskana wadataan, hubna qaadataan. Qoraygaani waxaa lagugu dhiibay inaad dalka ku ilaaliso, bulshadana ku ilaaliso, muwaadiniinta ku ilaaliso. Inaad maalin walba ku cabsi gelisaa oo qof markaad sii socotana xabad tuurtaa oo markaad soo socotana xabad tuurtaa, waxay ka dhigan tahay adiga naftigaaga inaa amniga khatar ku tahay, in lagaa qabtana ay waajib tahay. Xabad in la ridaa waa dembi, maantana dadaa loo ciqaabi. Ha ku xisaabtama cadow la hubo oo la yaqaano keliya xabad lagu ridi karaa. Qofkii intaas wax ka sokeeya qabtaa ha ku talagalo inuu saaxiibadii waddada ay mareen oo maraya ha ku talagalo.
Wuxuu yahay samahay ka baydheen inaan baadi doono bogtii qabiilkana babahan ka yeele.
Ciidamada qalabka sida ee gobolkan jooga waa inay muujiyaan inay yihiin ciidamadii qaranka oo difaacayay bulshada halkan deggan, dhulkooda iyo naftooda difaacaya inay yihiin. Waxba kama quseeyaan, shaqana kuma laha nooca maamul ee jira iyo cidda ay tahay inay maamusho, shakhsiga maamulaya waxba kama quseeyaan. Waa inaad ku ekaataan ujeeddooyinkii ciidanka loo sameeyey oo aad ku dhaarateen, oo ah diinta, dalka iyo dadka inaad difaacdaan oo cadowga rasmiga ah ka difaacdaan. Intaa wixii ka sokeeyo qofkii sameeyaa waa loo ciqaabaya, ha ogaado.
Ballankeennu wuxuu yahay bahida iyo gaaj.
Ogaada oo ku talagala askariga aan gacantiisa iyo hubka u wata aan laga nabadgelin oo dhibaateeyaa walaalkiis ama bulshadii lagu ilaalin lahaa hubka ku dhibaateeyaa, innagana xorriyaddan ka qaadaynaa, ciidankan ka saaraynaa, Dhiiggiisii naftiisana waa xalaalahaynaa. Warkaas war la fahmi kara soo maaha?
Guulaysta, guulaysta, shaqo wanaagsan.